Ins, xayawaan, xataa jamaadaadka iyo nabaadku amni la'aan qaarkood bixi maayaan ama suurtagal noqon mayso. Amnigu dhulka wuu nabaad guuriyaa, duunyadana wuu nabaad guuriyaa, dalalkana wuu nabaad guuriyaa iyo deegaanada, dadkana uu nabaad guuriyaa. Amni darridu, ammaan xumidu intaaba way suulisaa. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo ina dareensiinaya nicmada ammaanku leeyahay baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi Ibnu Maaja ba ay ku qoreen sunantooda: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi, mucaafaa fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waagu ugu baryo isagoo ammaan ku sugan oo aamin ah, xasilloonni iyo deganaansho kuwaa bariista gurigiisa, jasadkiisana loo caafimaadiyo oo caafimaad qob kuwaa bariista, wixii maalintaa uu cuni lahaana haystaa, wuxuu la mid yahay ama ka dhigan yahay sidii qof loo soo ururiyey dhammaan adduunyadii oo dhan oo adduunyada wax ka maqani aanay jirin. Amnigu iimaanka dabadii waxyaalaha Ilaahay uu ugu deeqo kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay addoomihiisa muuminiinta ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala markuu muuminiinta khayrka u ballan qaadayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu horreeyey ee uu ballan qaaday waxay ahayd inuu ku noolayn doono arlad aamin ah iyo dhul deggan oo xasiloon. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday addoomihiisa muuminiinta ah ee camallada saalixa ah iyo camallada wanaagsan la yimaada, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday dhulka inuu dejin doono oo dhulka ay dhexli doonaan sida kuwii ka horreeyaba uu u dhaxal siiyey, inuu Ilaahay diintooda gacanta u gelin doono oo uu hantisiin doono, ammaanna uu Ilaahay ku noolayn doono oo amni uu ugu beddeli doono cabsidii haysatay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laba shardi un baa laga rabaa: aniga hay caabudaan si ay nicmadaa u helaan, shirkina yaanay samayn oo aanay aniga ii shirki yeelin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, amnigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cid waliba ay dareemi karto wanaaggiisa iyo faa'iidadiisa. Amni darrida cid odhan karta anigay danii tahay ma jirto, waayo qof waliba wuxuu garanayaa amni darridu dhibaatada ay leedahay. Xataa alxayawaan meesha dhibaatadu ka jirta iyo colaadda way ka qaxaan. Xayawaanka iyo duurjoogtu meelaha colaaduhu ka jiraan way ka qaxaan. Iska dhaafi xayawaanaadka wax ugaadhsadaa meeshay ku nool yihiin, kuwa aan iska celin karin ee la ugaadhsadaa ma yimaadaan amni darri aawadeed. Maxaa yeeley ammaankoodii baa khalkhal ku jira, xasilloonni baanay ku helayn oo aanay ku noolaan karin, inay ku daaqayn. Shayga xayawaanku dareemay iyo maaragtay mayeedhaanka bahaymtu dareemeen, miyaanay mudnayn in insaankii Ilaahay kalifay ee Ilaahay uu addoonnimo ku kalifay iyo cibaadaad waajibaad Ilaahay saaray, la xisaabtan Ilaahay u diyaariyey, inay dareemaan? Soo kama mudnaa? Soo kama markaa waxa weeye ee horayso? Soo iyagu uma mudna oo uma xaq badna inay dareemaan arrinta noocaasiya? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay alliya rasuul adeecaya dadka madaxda idin ah, waxay dhaha ahlucilmigu macnaheedu waxa weeye si kala dambaynta iyo xasilloonidu ay u jirto, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ummadda addoommaha markaa muuminiinta ah waxay fareen fawdada inay iska ilaaliyaan iyo isbarbaryaaca.
Waa arrin mashruuca weeye. Waliajli haada baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi haddaad saddex tihiin oo aad safar gelaysaan, midkiin madax ka dhigta baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Maxaa la diidayaa? Inay socodkaa isku khilaafaan oo mid yidhahdo halkanaa loo hoyanayaa, midna yidhahdo waa la guuraynayaa, dabeedna ay tafaraaruqaan, dabeedna ay waxa weeye ay markaa yacni habar dugaag iyo habar dadba ay markaa waxa weeyaan u loogmaan. Taas ayaa la diidaya. Waliajli hada baa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam amiir samaysta. Marka fawdada iyo isbarbaryaacu waa mid shareecada dhexdeeda xaaraam ku ah. Kala dambaynta ayaa waajib ah. Qofka madaxda ah haddii uu dadka wanaag faro in lagu ateeca waajib weeye, hadduu xumo farana waa in looga nasteexeeyo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markii uu yidhi waxaa iman doonta madax xaqoodana xoog idinkaga qaada, kiinana idiin diidda, waa xadiis saxiixa weeye. Markaasay saxaabadu yidhahdeen rasuulkii allow, miyaanaan la dirirayn kuwa? Nebigu wuxu uhi maya, xaqiinana yani xaqoodana siiya, xaqiinana ilaahay weydiista baa nabigu uhi sal alla alay wasalam. Muxuu rasuulku diiday sala allah alay wasalam? In dhiig islaam daato, inay muslimiintu seefaha isla baxaan oo iska hor yimaadaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadka muslimiinta in la cabsi geliyo oo qofka muslimkaa warwariyo walbahaar lagu abuuraa shareecada islaamka dhexdeeda waa xaaraanka ku abuuraana waa dembiile cinda Allah subxaana wa tacaala. Rasuulku halkuu soo gaadhsiiyey aynu eegno. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wuxuu rasuulku yihi xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ba ay wariyeen, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaano qof muslimihi inuu qof muslima oo kale ka argagixiyo ama uu ka cabsiiyo. Wuxuu nabigu yihi sal lla alay slam xadiidka muttafaqun caleyga saxiixa Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qoran, wuxuu rasuulku yidhi idaa mara axadukum fii masaajidina aw aswaaqina wa macahu nabl falyumsik binasliha an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Hadduu midkiin masaajidadeeda soo maro, waa goobaha la isugu yimaado masaajidadu, ama uu suuqaqayaga yimaado baa nebigu yihi, goobaha bulshadu ku kulanto, isaga oo leeb sita, leebkaa caarada ha qabta baa nebigu yihi, si aanu wax u gaadhsiin qof muslimiinta ka mida, si aanu wax u gaadhsiin baa nebigu yuri sal lla alay slam. Haddaba waa qofkii iska socday ee leebka iska sitay yaa la diidayaa mid garab maraya inuu ku mudo ama ku xago ama kaga dhiijiyo. Balka isagu u bareeray ka waran ee hubka u gurtay suu muslimiinta u laayo, soo kama sii foga, soo kama sii shisheeyo. Sidaa daraaddeed nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka muslimka ahi raaxuu ku jiraa iyo nolol waasica ayuu kaga jiraa adduunyadiisa inta aanu faraha la gelin dhiig muslim baa nebigu uri sal lla alay slam. Maalin alla maalinta dhiig muslim faraha ula galo dhulku cidhiidhi buu ku noqonaya. Hadda Soomaalidu tiraa dhagar qabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka arrimaha noocaasiya waa inuu qofka muslimi ka durko. Wixii amniga khalkhal gelinaya, muslimiinta cabsi gelinaya, ee amnigooda iyo degenaanshahooda khalkhal gelinaya, ee hadal ah, ee ficil ah, ee afxumo ah, waa inuu qofka muslimka ka durko oo ka fogaado, ciddii uu ku arkay walaaladiina uga nasteexeeyo, si dadka muslimiinta ay u noqdaan qaar ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray. Amni la'aantii lama cibaadaysan karo, amni la'aantii lama ganacsan karo, amni la'aantii xataa guryo lama dhisan karo, oo qofku gabadh ma guursan karo. Wuxuu ku leey maxaan guursadaa, meelaan ku noolaado ma haye. Inay dadku isguursadaan oo guurku bato oo ubad dhashaan oo ooryo la helo oo hoy la helo oo hul la helo oo hunguri la helaa waxay ku xidhantahay ammaanka. Cibaadaadka shacaa'irta diiniga ah ee isu imaatinka loo sharciyeeyey in lagu wada oogo sida salaadaha oo kale, amni la'aan lama oogi karayo. Qof cabsanayaa masaajidka yimaado, cibaadadii baa inagaga xidhan.
Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu ku raali gelinaynay, aakhiradeenna ku hagaajisanaynay, adduunyadeeni baa inagaga xidhan, diin iyo adduunyaba ammaanka inagaga xidhan tahay. Sidaa daraaddeed waa inaan la dhaylasan amniga farakuhayntiisa iyo fara adeegiisa. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey aynu duni badan iyo dalal badan kaga wanaagsannahay, aynu horumar iyo higsi wanaagsan ku gaadhnay, waa amniga weeye. Nicmadaa in lagu fara adeega weeye. Waxyaalaha had iyo jeer laysku qabto ee laysku khilaafo, wixii amniga dhaawacaya waa inu dhinac waliba ka durko, mid muxaafida iyo mid mucaarida labadaba. Maxaa yeelay waxaa laysku hayaa waa waxyaalo markaa marka la eego waxa weyn ay burburinayaan aan yacni la meeqaam aan ahayn. Sidaa daraaddeed buu sharcigu wuxuu ina faray danta gaarkaa qofku inuu taguud ka hormariyo. Waxaa sidaa loo leeyahay, taguud waa la wada dheefsanayaa, laakiin ta gaarkaa isagunbaa dheefsanaya, ta gaarka ah isaga ayuunbaa dheefsanaya. Maxaa loo sharciyeeyey wanaagga in la isfaro, xumahana la yska reebo? Waxaa laga yaabaa qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebaya naftiisa inuu ka adeegiyo isagu, oo cibaadadiisi iyo wanaaggiisi iyo khayrkiisii faraha uu ku hayo. Waxaase la diiday inay isaga ku koobnaato. Si wanaaggu dadka u wada gaadho ayaa waxa la yidhaha wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Waayo xumo qof ka midii sameeyo bulshada yaa waxaa laga yaabaa inay bulshada inteeda kala fasaadiso amaba ay u soo jiiddo yacni waxa weeye markaa ciqaab. Sidaa darteed baa nebigu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahayba. Saxaabadu waxay haddii laga gar daran yahay garanay, hadduu gar daran yahay sidee ugu hiilinaa? Nabigu wuxu uhi gacanta ka qaba dulmiga ayuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam, si aanay u saamayn bulshada inteedii kale. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay daraaddii ugu baaqaynaa dadka madaxda ah iyo kuwa markaa waxa weeye shicibkaaba Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Bulshada waxay wada leedahay inay wada dhowraan oo ilaaliyaan oo aanay burburin, inay tanaasulka iyo isudabaca iyo waxa weeye markaa isujiidka inay badiyaan, inay markaa waxa weeye waxa dhexdooda isu keenaya ay wada leeyihiin baa ka badan waxay gaarka u kala leeyihiine. Waxay wada leeyihiin inay wada ilaaliyaan, waxay kala leeyihiinna si wacan ay ku kala doonaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Dadka nabadda iyo nicmada haysta ee ganacsanaya danyarta ah, hooyada tamaandhada iibinaysa ee ubadka jaamacadaha kaga saaraysa, aabbaha xamaalka ee tuurtiisa iyo xooggiisa raranaya ee ubadkiisa wax ku baraya iyo ehelkiisa, ee dadkiisa u shaqo tegaya, ee qaadaama dhergaha ah, ee quudka yoomkiisa aroor walba u kalahaya, inaanay ka qubin, inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, inaanay yacni waxa weeye tooda eegin ee ta guud inay eegaan baan Ilaahay daraaddii ugu nasteexaynaynaa. Innaguna inaynaan markaa isku maaragtay dhayalsan dhibaatooyinka markay soo socdaan baa laga hortagaa. Soomaalida mahmaheeda waxaa ka mid ah xikmadda leh: balaayo daamo la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Inaan la dhayalsan cidda waxa weeye caqligeedu aanu ku fillayn ee wixii la wada lahaa aan isagu garanaya ama aan dareensan ama shaydaanku garab mariyey, in loo caqli celiyo oo gacanta la qabto oo hadal dabacsan iyo gacan dabacsan lagu qabto, si wanaagga iyo wax wada lahaanshaha iyo nabadda iyo horumarka iyo khayrka adduunye ka aakhire aynu ku wada dadaalaynaa uu inoogu sugnaado.